Anu halkaygii baa taagan, waa laigu yimaadaa un, saacadeedu ma dhaqaaqdo.
Waa tay Suti Gaashaan waxaa lagu xantaa inay xukuumadda mushahar ka qaataan intooda badan. Arrintaa maxaa ka jira?
Ni horta taa qudheeda mararka qaarna waabay waxay yidhahdaanba bilaash buu ku shaqeeyaa, mararka qaarna mushaar buu ka qaataa, labadaba goor way yidhahdaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo anaga noo jeedo, noo dar xulaya, ayuu soo degay, yidhi qaar golwadayaal isxilqaama buu nagu sheegay.
Waa tahay Ibraahim Guuleed Caydiid, markii hore waxaad soo qaaday Suldaan Axmed Cismaan Cabdigude iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed
Rashiid Maxamed Jaambir,
Jaambir Kaahin. Waana dee cuqaashaadii iyo salaadiintaadii inta timays aragteen, weli telefon ma ka wada hadasheen? Halkanaa kala taagan tihiin?
Haddaanu saragnana intaa imika aan leeyin baan ku odhanaya, haddaanu garnaqsano ila garnaqsanayaan intaasun baan ku odhanaya. Waxaana ila tahay ninka runta haya meelaha marka beenta laga sheeg sheegayo, ninka runta hayun baa weyn garaynaya. Waanu doodaynaa, dagaal nagama dhexeeyo, colaad nagama dhexayso, labadooda midkoodna il saxar in wax ka gaadhaan caawa anigu ma jecli.
Qolada talada dalka haysa lafteeda far baa ku godan, 7 sanay marayaan. Waxyaaba badanoo hore madaxweynayaashii xukuumadii hore aan ka dhicin baa iyaga dhexdeeda ku dhacay, inay ku duntay, mararka qaarkood ku sigatay. Iyaga dhaliishooda maxaa xidhaya dhaliishooda? Macaadka kaa saaran muxuu yahay, Ibrahim?
Dhaliisha way yeelanayaan, aniguna waan yeelanaya, adiguna waan yeelanaysa, imikadana way leeyihin oo 100% ma odhan karo, laakiin dalkii inay daacad ka yihiin oo dhaliila ay leeyihiin, wax badanna ay qabteen baa ii muuqata.
Dadka qaar dhinaca sirdoonka Somaliland bay kugu riixaan oo markaad wax sheegayso, war qoladii sirdoonku ku xidhnaabaa warka soo siisay ama sirdoonku ka warqaata bay dhahdeen. Arrimahaas ka difaacaysa?
Waxaa iska difaacaya inaan sirdoonku horta imika inankan joogaa 6 bilood buu joogay, ma gaadho baan filaya, ama ugu bata waa 6 bilood. Dee aniguna imika 7 sannaad warka sheegayay oo waxaan sheegayay ma garanaysa. Marka nin dee waxa iga xaqiraya ayuun baa meelaha ku meeraysanaya. Waxaa kaloon isu haystaa qalad waa iga iman karaa, bini aadan baanay, malaa'ig ma yihi. Aduu kaa imanaya, anuu iga imanaya, madaxweynuhu ka imanaya, madaxda qaranku ka imanaya, xisbiyadu ka imanaya, bini aadan baynu nahay. Laakiin markuu qaladkaagu iyo saxaagu dee kala bataan, dee waad muuqanaysaa. Iminka kuwan aan ka sheekeynaya matalan oo kale, in Cadde Guday iyo Rashiid Maxamed Jaabir hadda tusaale kugu soo qaada, waabaan caddaynayaabe. Dee shalay tole Jabuuti bay joogeen oy safar ku tegeen iyagoo siyaasiyiina, Jigjigeen Cagjar ugu tegayeen, yani waa niman siyaasiyiina.
Xisbiga Wadan inuu talada dalka qabto maxaad ku diidantay? Miyaanu xaq u lahayn?
Me hadduu sidan maanta uu yahay wax ka bedeli lahaa, xaq buu leeyahay, laakiin sidan maanta uu yahay dee waa Daahir yaa Shams.
Siduu yahay?
Somaliland muxaafid iyo mucaarid bay ku jiraan, wixii Somaliland ka soo horjeeda laakiin kuma jiraan. Sababta ay ugu gubanayaanna waa runtaa aan sheegayo iyo waxaa dhacay aan ka sheegayo ayay uga gubanayaan. Boqolaal kala hadla kama gubtaan kuwa xisbiyada. Anugu waxaan qabaa inay qaarna Somalilandta aaminsan yihiin oo ay ku dhimanayaan oo ay ammaankeeda iyo horumarkeeda aanay ka naxayn, kasoo ay kala mid yihiin dowladda maanta joogta, qaarna ay ka baxeen xuduud. Kuwa shaksi weeraraya kuu sheegay imika Cali, tusaale kalo, tusaale gabadha ku siiyo, Cali muxuu ahaa, Guray oo kale, Xirsi oo imika guddoomiye saaxiib yihiin oo ay aan la ay aada isugu dhow yihiin, ninkii ku yidhi buu ahaa waa buuriye qab. Aniga afkayga lagama maqal, mana odhan karo.
Waa taylaa doorashooyinkaa tiri waan joogayaa. Marka ma xisbiga Kulmiyaad u ololeynaysaa?
May, xisbiga Kulmiye haddaan doonayo member baan ka noqon lahaa, xil baan ka qaban lahaa, xukuumaddan xil ka qaban lahaa, intuba way fududay maanta.
Haddaad isu soo dhaweysa maxaa dhici kara, maadaama xaggana aad aada ugu xiran tahay?
Way fiican tahay in la soo dhaweeya.
Oo aanad Cid riixin, odayaasha dhaqankaaga aanad riixin, Oo maadaama madaxweynihi iyo tiimkan aad gacanta ku hayso, inaad isu soo dhaweyso nin odayaal.
Qof iga jeceli. Horta Madaxweyne gacanta kuma hayo.
Qarannimada iyo xukuumadda imika joogta ma ku kala soocan tahay?
Aada iyo aad.
Ibrahim, waxaa jira dad marka aad alxaqiiqo kale aad wararkaaga soo dhigto aad uga booda oo yada Ibrahim ama si toosu noo soo galay ama maxaa yeelay uuna soo taagay, dadka maxaa yeelay inta badan kaa cawda ee yidhahda Ibrahim maxaa yeelay Uuna shakhsi weeraray.
Una shakhsi weeraray.
Maxaa u sababta?
Qancinaysaa?
Maxaad ku qancinaysaa?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Shaksi weerarku wuu ka baxsan yahay dhaliisha. Qofka bini aadamka ah ama muwaadinkii xaq buu leeyahay inuu wax dhaliilo iyo inuu wax taageero, labadaba. Mas-uulka qofku markuu noqdo mas-uulku wuxuu weeyaan markuu siyaasaddu soo banbaxay, wixii ummadda ka dhexeeyey uu doonayay inuu maamulo, in la dhaliilo iyo in la taageero labadaba wuu diyaar garoobaya. Waxaana ka baxsan shaksi weerarku waxa weeye qofka waxa u gaarka ah inaad weerarto, caafimaadkiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, gurigiisa, waxyaabaha u gaarka ah inaad ka hadashaa ayaa mamnuuca.
Waata intii aad joogtay casuumadahaagu xaggan bay u badnaayeen xukuumadda iyo xaggii aad ka soo jeeday, casuumaddeeda maxaa ku dhacay?
Wallaahi casuumaduhu Waxaa is odhan karaa niyow dee weli waa bilow.